Dowladaha Israel iyo Etoobiya oo si toosa kaga hor yimid qorshihii uu damacsanaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan waxa uu daranaa safarkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Abiy Axmed ilaa iyo haatan waa maxay sababta rasmiga ah ee mowqifkiisa uu caddeyn layahay? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta Israa'il iyo sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga iyo Itoobiyaba ay falanqeynayaan safarka madaxweynaha Turkiga uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba qorshaha iyo ujeeddada Turkiga, si gaara madaxweyne Erdogan, ma noqon doonaa mid guulaysta? Warbixinno iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo warbaahinta dalalkaasi ay qorayaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland la leeyahay markan iyada ayaa faa'iido qabta, sababtoo ah dhinacyadu waxay u muuqdaan in ay si weyn u loolamayaan, waxa lagu loolamayana waa Somaliland. Sidoo kale muxuu yahay warka ka soo baxay dowladda Israa'il ee si toosa loogula hadlay dowladda dalka Turkiga? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa la filayaa dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadii laysku hayay yaa ku adkaaday? Sidoo kale qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah shirka halka uu ka dhacayo oo go'aan lagu gaaray ama go'aan laga gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka maxaa ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahino iyo warbixino dheer iyo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isu diyaarinaya in mar kale u baxo safar deg deg ah. Haddaba dalkee ayuu u safri doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya soo booqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Arrinta hadalhaynta badan dhalisa waxa ay tahay sababta rasmiga ah ee madaxweynaha Turkiga u yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kadib markii shirka jirahayd isaga iyo Abiy ay kasoo wada muuqdeen uu madaxweynaha Turkiga halkaasi ka sheegay in uu ka soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika in aan midnaba faa'iide ugu jirin. Xogaha iyo macluumaad kaleele sidoo kale waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu si cad u diiday soo jeedin ka timid dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa qorsheeyey inuu u safro magaalada Abu Dhabi kahor inta uusan soo gaarin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana labada dal uu arkaa in ay yihiin labada wadan ee ka shaqaynaya Somaliland iyo sidii aqoonsi ay u heli lahayd. Marka laga soo tago dowladda Israel, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inay yihiin labada wadan ee waqti xaadirkan si weyn kaga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland, daaha gadaashiisa ayayna ka wadaan dadaallo kala duwan. Erdogan ujeedadiisa ugu weyn waxa ay ahayd in Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta uu ku qanciyo in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda oo ay ku garab istaagayaan Somaliland, laakiin waxa uu ku guul daraystay in uu booqdo magaalada Abu Dhabi kadib markii loo sheegay in uu xanuunsan yahay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Mansuur Al Nahyaani, kaas oo la sheegay in xaalad caafimaad ay la soo daristay. Laakiin Etoobiya ayuu yimid Isaga iyo Doctor Abiy Axmed, marka laga soo tago danaha labada wadan, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah arrinta Geeska Afrika. Macluumaad ay qortay warbaahinta dalka Etoobiya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Etoobiya u ballan qaaday wax kastoo ay u baahan yihiin inay siin doonaan Turkida haddii ay yihiin, laakiin hal shuruud ayaa daba taalle oo ahayd in Etoobiya faraha ay kala baxdo arrimaha gudaha Soomaaliya, si gaara ka shaqaynta aqoonsiga Somaliland iyo baqdinta laga qabo in dowladda Etoobiya ay noqon karto dalka koowaad ama dalka labaad aan iraade ee aqoonsada Somaliland, marka laga taga Israa'iil oo 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si cad u diiday soo jeedinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana qayb ka ahayd in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan, uu kaga dhammaynayo wax kastuu uga baahan yahay gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin Abiy ayaa la sheegay in uu runta u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxa uuna sheegay in Etoobiya ay u baahan tahay inay gaarto biyaha badda cas. Si ay biyaha badda cas u gaartana dowladda federaalka Soomaaliya waxba iima gasho, ayuu yidhi, maadaama deegaanada Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka talin, sidoo kalena saameyn waqti xaadirkan aysan ku lahayn. Sidoo kale waxa uu dareensiiyey in haatanba biyaha badda cas ay ku howlan yihiin dalal kala duwan sida Israel iyo Imaaraadka Carabta inay gaaraan, kuwaasi oo heshiisyo kala duwan la galay dowladda Somaliland. Sidaas daraaddeed Doctor Abiy Axmed waxa uu Erdogan u gardhigtay in Etoobiya keliya in laga celiyo Somaliland iyo xiriirkeeda aysan waxba soo kordhinaynin, maadaama Israel iyo Imaaraadka Carabta heshiisyo kala duwan ay la galeen Somaliland, joogitaanna ay ku leeyihiin dekeda Berbera iyo xeebaha Somaliland, taasoo u fududayn karta inay gaaraan biyaha Baabulmandab, gacanka Cadan iyo sidoo kale biyaha badda cas. Etoobiya waxa uu yidhi waa 150 milyan dad ku dhow in ay xabsi ugu jiraan Afrikana ama Geeska Afrika inay xabsi kaga jiraan oo ay badla-aan ahaadaanna ma aan mid aqbali karo, ayuu u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Tani oo ka dhigan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu si toos u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha Somaliland. Kolkii shirka jaraa'id ay wada qabanayeen, body languageka, luuqadda Doctor Abiy Axmed si weyn ayaa loo dareemi karay oo ku aadan in uu ka xumaa ka hadalka arrimaha Somaliland looga hadlayo magaalada Addis Ababa, weliba iyadoo laga soo horjeedo. Madaxweynaha Turkiga ayaana si cad u sheegay in Turkidu ay ka soo horjeedaan guud ahaanba arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, waxaana dowladda Turkiga ay leedahay marnaba ma ogolaan doono in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Masar markii uu tegey sidan oo kale ayuu kaga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland oo waa uu diiday. Sidoo kale markii uu tegey Sacuudiga, shir jaraa'id ayuu sidan oo kale u qabtay isaga oo diidanaa aqoonsiga Somaliland. Dhinaca dowladda Israel iyadoo markii ugu horreysay waxay ka hadashay dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga ee Geeska Afrika, waxaana warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israel, isaga oo si cad u sheegay in dowladda Turkiga ay khatar ku tahay jiritaanka dowladda Israel. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, ninka lagu magacaabo Naftali Bennett, ayaa waxa uu Turkiga ku tilmaamay in ay tahay Iiraanta cusub. Khatarta ugu weyn ee Israel maanta ay wajahaysana waxa uu ku sheegay in ay tahay dowladda Turkiga, oo uu ku sheegay in ay doonayso inay isku ballaariso Geeska Afrika. Waxa uu xaqiijiyey in loolanka dowladaha Israel iyo Turkiga haatan buu u wareegay gobolka Geeska Afrika, isaga oo sidoo kale si cad u sheegay in dhinacyadan loolankooda uu ku qotomo sidii loo gaari lahaa biyaha badda cas, Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Waxa uuna sheegay in Israel ay ku saxsanayd inay la saaxiibto Somaliland, oo uu ku sheegay in ay tahay saaxiib istaraatiijiya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socdo in maanta ama saacadaha soo socda uu si rasmiya u furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas ugu dambeyn la qorsheeyey in uu ka dhaco xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay isugu tegayaan madaxda Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in as araggii shalayto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka waxyaabo fara badan laga dooday, iyadoo dooda ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray ay ahayd sidii looga wada hadli lahaa halka shirka uu ka dhacayo. Madaxweynaha ayaa Villa Soomaaliya wuxuu ku sheegay in ay tahay goob ammaan ah, damaanad leh, amnigeedana laysku hadlayn karo. Sidaas daraaddeed madaxda Golaha Mustaqbalka waxa uu ka codsaday in ay yimaadaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna arrintaasi waa la isku raacay, waxayna ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkani uu isagu ku adkaaday, maadaama haatan ugu dambeyn go'aan lagu gaaray in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco shirka Golaha Mustaqbalka. Qodobada ugu badan ee miiska saaran ee laga doodi doono waa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima oo ay qayb ka tahay sidii dastuurka loogu heshiin lahaa. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana doonaya in dalka ay ka dhacdo doorashooyin laysla ogol yahay. Midowda Yurub iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa durbo soo dhoweeyey bilaabashada is aragyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la sii wado wadahadallada lagana miro dhaliyo, taas oo keeni karta in la gaaro guulo taariikhi ah iyo sidoo kale guulo istaraatiijiya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin waxa uu xalayto la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo xasaasiya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa khilaaf xooggan iyo kala aragti duwanaansho uu kala dhexeeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo si weyn u kala fogaa aragti ahaan. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in kulankii xalaytu laysku fahmay, iyada oo dhinacyadu iscafiyeen, waxaana lagu ballamay sidii looga shaqayn lahaa arrimaha dhiman wadahadalkooda iyo dardargelintooda. Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre ayaa matala madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, laakiin iyagu waxay u arkaan in uu yahay nin aan saameyn lahayn, sidoo kalena aan u qalmin in uu matalo beesha Daarood iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandba. Waxaana dhowr jeer ay ku tilmaameen inuu yahay nin marxuum ah, kaas oo aan saameyn badan ku dhex lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa lagu eedeeyaa in uu hayin u yahay dhinaca iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogaha iyo macluumaadka haatan aynu helin ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay iscafiyeen, sidoo kalena ay ku ballameen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha taagan sida doorashooyinka, dastuurka iyo waxyaabaha la midka ah. Ugu dambeyn, kulamadan ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa inuu safar deg dega kaga baxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo madaxtooyada Somaliland ay si rasmi uga hadlin halka uu ku wajahan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddana xogaha iyo macluumaadka aynu helna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad rasmiga ka helay maalmaha soo aadan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalayto waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana leeyahay waxaa jira suurtagalnimada in la bilaabo wadahadallo u dhexeyn kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca iyo Somaliland. Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan in uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana haddii uu tago magaalada Addis Ababa Cabdiraxmaan Ciro uu safarkani noqonayaa midkiisii labaad tan iyo markii la doortay sanad iyo bilooyin kadib. Waxaana la xusuustaa in sanadkii tegay 2025 dabayaaqadiisa uu safar ku tegey magaalada Addis Ababa, Ee caasimadda dalka Etoobiya, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, laakiin qodobadii laga wada hadlay iyo waxyaabihii lagu heshiiyey lama soo bandhigin. Abiy Axmed ayaa haatan la aaminsan yahay in Somaliland uu arko inay tahay buqaad istaraatiijiya, wax badanna ay kaga xiran yihiin dowladda Etoobiya, waxaana Somaliland iyo Etoobiya waqti xadirkan la leeyahay heshiisyadooda iyo waxyaabaha ka dhexeeya waxay noqon karaan kuwa lama taabtaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inoogu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.